Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Xayaat, munaasabad hadhimo sharafeeda loogu sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno. Waxaana munaasabadan hadhimo sharafeedka ah sameeyey ganacsade Xaaji Maxamed Jaambiir Geele Gaagaab. Munaasabadani hadhimo sharafeedka ah waxaa ka soo qayb galay badiba wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin tiro badan oo ka socday xukuumadda, ganacsato, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horrayntii waxaa ganacsadaha hadhimo sharafeedan sameeyey iyo wasiirka cusub ee loo sameeyey baa halkaasi uga mahad celiyey wasiiro, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo madax kale.
Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa xaajiga fidiyey casuumaddan. Madaxda cusub marka ugu horeysa waa hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Marka labaadna waa u ducaynaynaa.
Waxaynu u mahad celinaynaa ganacsadaha Jaambiir. Taa waxaan leenahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Horuhayo waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ragga iminka yimidna waxaanu leenahay soo dhowaada.
U ducaynaynaa walaaladeenna wasiirada cusub, isla markaana waxaan u ducaynaynaa wasiiradeenna hore goobjoogga ah ee aan arkayo.
Kalena waxaan soo dhoweynayaa asxaabta la magacaabay ee uu madaxweynuhu xilalka cusub u igmaday. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa, si gaara Axmed Toornan, si gaara u soo dhoweynayaa.
Aad iyo aad iyagana ugu hambalyeynayaa ninka ganacsadaha ah ee runtii hudheelka leh ee casuumadda inoo fidiyey. Waxaanan usii ducaynaynaa mas-uuliyiintii hore xilka runtii ka tegey. Waxaanan soo dhoweynaynaa runtii mas-uuliyiinta cusub ee xilka loo magacaabay. Wuxuuna waa iska de waa qoryo ku dhiibkaa.
Innaguna waxaanu ku ognaanu ku soo dhowaynaynaa inay xilkooda ka adag yihiin, inay waayarag yihiin, in lagu aaminsan yahay waxa loo dhiibiyo xilka loo dhiibay.
Waxaan leeyahay markaas sidii wanaagsanee, Allah raxme madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Garxajisku abti u ahaa loola shaqeeyey. Iminkana waxaan leeyahay madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi runtii waa shaksi aad u wanaagsan, waana isagana abtibaa loo yaho, Garxajis baa u ah Garxajiska. Markaa waxaan leeyahay si aad u fiican inaan ka hayno abtiga u nahay loola shaqeeyo.
Diinta cusub ee la magacaabayna waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay xilka idinku asturo. Mas-uuliyiintii hore sii shaqaysay, saaxiibkay Dhakhtar Shabiin Cismaan, iyagana waxaan leenahay Ilaahay bedel ka khayr badan iyo shaqo ka wanaagsan inuu ugu bedelo.
Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa idinkana bedel khayr qaba inaad noqotaan, tilmaan wanaagsan inaad noqotaan, halkaad tagtaanba inaad talo wanaagsan iyo tilmaan wanaagsan dadka siisaan baan idinka rajaynaynaa.
Raggaa dee la magacaabay in la soo dhoweeyo loona duceeyo in Ilaahay xilka la garab galo. Qoladii horena dee in iyagana sidaas leeg loo duceeyo oo
Waxaan leeyahay wasiiradii hore waanu idinsii sagootigaynaa, khayr baanu idiin rajaynaynaa. Wasiirada cusubna soo biira baan leeyahay.
Xaaji Maxamed Jaambiir oo inoo marti qaaday mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabay oo runtii inoo sameeyey hadhimo sharaftan, isagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khayr iyo barako ugu beddelo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno oo munaasabadani si gaara loogu sameeyey ayaa isaguna halkaasi ganacsade Xaaji Maxamed Jaambiir Geele Gaagaab uga mahad celiyey iyo dadkii kale tirada badnaa ee munaasabadan qadasharafta ah ka soo qayb galayba.
Horta waxaan u mahadnaqayaa Jaabiir oo qadadan inoo sameeyey. Iyo markaa anugu statistics iyo figure iyo waxaasaan ku shaqeeyey. Dabeetana waxaan isku dhufay inta carruura tirakoobka Somaliland. Markaan eego, waxaan soo saaray carruurta primary schoolka, hadda secondary lama gaadhin iyo jaamacad, ee la ii xil saaray inay tahay 960,000 oo carruura. Dee xil yar ma aha. Labadii habeen u horreeya waa seexan waaye, wallahi inaan been idin sheegeen. War waxaasoo carruura ka iskuulka ka tagaa iyo dee aakhiro waa dumadaada, soo maaha? Marka culayska intaa leeg markaan dareemay, habeenkii saqdi dhexe markaan soo toosay, mar baan is yidhi, waar Ilaahu iyo haraggeedii kaaga celiya. Laakiin waxaan isku dayaynaa oo idinkuna noogu ducayn doontaan oo maskaxdiina iyo taladiina baan u baahanay in carruurtaas sidii wax loo bari lahaa. Waa kow.
Cali Fahad, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare.
Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.